Mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, dabcanna saan horey idinku sheegnay, waa May 7deedii, Isniin, 2018. Kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay, dalalka Iran iyo Israa'iil ayaa isku tuurtuuraya, islamarkaana midba midka kale uu doonaya inuu ka bursado, oo iyadoo Israa'iil ay isku taxallujinayso islamarkaana aad ay xoogga u saarayso in Maraykanku uu gebi ahaanba ka baxo heshiiskii loo yaqaanay ama dhiilkii caanka ahaa ee loo yaqaanay markaasi JCPNBOA. Waxaana ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu uu sheegay in heshiiskaas gebi ahaantiiba la saxo ama gebi ahaantiiba laga baxo, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay heshiiska ugu xumaaye abid u ogolaanayay, buu yidhi, Iran in ay samaysato si beenbeen ah ay uga baxsato, buu yidhi, qaraarada caalamiga. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa war qoraal uu soo saaray, iyadoo ay ka harsan tahay uun 5 maalmood muddo markaasi ku eg xilliga uu Maraykanku qabsaday inuu ka bixi doono heshiiskaasi gebi ahaanba 12-ka bishan ku beegan, ayuu wuxuu sheegay in sida muuqata Iran ay diyaarsanayso marmarsinyo ay ku hesho hubka atomikada ah ama hubka nuclearka oo dadka gobolka oo dhan ay ku handado, oo ay ugu horeeyaan kuwa Yuhuudda. Benjamin Netanyahu wuxuu sidoo kale ku celiyey in heshiiskaasi uu yahay mid aan arxan u falaynin, buu yiri, quwadaha saxeexay. Wuxuu yidhi heshiiskii 2015 wuxuu ahaa, buu yidhi, mid xun oo sida muuqatana dhibaato badan, sidaa daraaddeed waa in ay Maraykanka iyo quwadaha kaleba ay ka baxaan. Wuxuu yidhi xogtii iyo dukumentiyadii, buu yidhi, dhawaan aan soo bandhignay ee gaadhayay 100,000 ee bog waxaan u qaybinay dhammaan dalalka ay khusayso heshiis beenbeenta ahaa, kuwaasoo aanu siinay, buu yidhi, hay-adahooda dhinaca wardoonka iyo mukhaabaraadka ama basaasiinta ah si u darsaan, buu yidhi, waxaa loogu yeedhay, buu yidhi, in ay ka buuxaan macluumaad badan. Wuxuuna cambaareeyey dalalka ku tilmaamay, buu yidhi, xogtaas inaysan ahayn mid cusub. Wuxuuse sheegay xogtaas inay tahay mid cusub oo ah mid markaasi loo baahan yahay si taxadar leh in loola socdo. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani, ama waa madaxweynaha dalkaasi Iran, ayaa Maraykanka ugu yeedhay haddii uu ka baxo heshiiska dhinaca nuclearka ah in uu heli doono wuxuu ugu yeedhay taariikh madow oo uu ka shalaayi doono waxa halkaasi ka dhasha. Mr Ruuxaani ayaa khudbad toosa uu ka jeedinayay TV-ga qaranka ee dalkaasi wuxuu ka digay in aan la mahadi doonin sababta looga noqdo, buu yidhi, in aan la mahadi doonin, buu yidhi, go-aanka ka dhasha haddii ay sabab la-aan uga baxaan Maraykanku heshiiska. Wuxuu yidhi quwadaha caalamka oo dhan oo ay ka mid tahay, buu yidhi, hay-adda loo yaqaano International Atomic Energy Agency ama IAEA ay ka mid tahay waxay la fajacsan yihiin go-aamada, wuxuu yidhi, ciyaalnimada ah ee Mr Trump uu ku go-aansanayo inuu ka baxo heshiiskaas. Wuxuuse fariin adag u diray dhammaan caalamka oo dhan. Wuxuu yidhi adduunka waxaan u sheeganaa hal arrin. Wuxuu yidhi Yurub, America, galbeedka iyo barigaba waxaan u sheeganaa inaysan jirin sabab dalka Iran loogala hadlo, buu yidhi, hubkiisa dhinaca difaaca gantaalihiisa. Kama wada hadli doono, kalamana hadli doono, buu yidhi, dalalkaas. Go-aanada ku saabsan, buu yidhi, inay Iiraan noqoto qaran naftiisa difaaca kara waa mid aan shaqada qofna ahayn, buu Xasan Ruuxaani ayaa hadalkan wuxuu sidoo kale kusoo beegmayaa iyadoo ay socdaan dadaallo ay Midowda Yurub ama dalalka reer Yurub ay kamid yihiin Faransiiska, Jarmalka, Britain iyo kuwa kale ee ugu turturdharoon ay isugu dayayaan inay ku badbaadiyaan heshiiskii Vienna, kaasoo loo arko inuu qarka u saaran yahay inuu burburo haddii Mr Trump uu qalinka ku duugo inuu ka baxo 12-ka bishan, maalmo uun kadib. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii Alla idmo arki doonaa waana la socon doonaa. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Turkiga ayaa si adag uga jawaabay hadalkii ka soo yeedhay Maraykanka ee ku saabsanaa ama go-aankii kasoo baxay Kongresska Maraykanka ee ku ansixiyeen miisaaniyaddii ugu faraha badneed ama ugu ballaadhneed ee dhinaca markaasi difaaca Maraykanka, ciidamada Maraykanku inay markaasi galaangal u yeeshaan iyo guud ahaan dhaqaalahaas oo loo ansixiyey in sidoo kalena lagu daray qeyb ka mid ah, baa layidhi, cunaqabatayn la saarayo dhinaca hubka ah iyo ka iibsiga ama u iibgeynta hubka culus ee Turkigu uu ka iibsado Maraykan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa wuxuu sheegay in haddii Maraykanku uu go-aansado wadada cadaawadda islamarkaana uu cunaqabatayn saaro dalkiisa, ayaguna inay markaasi sida ugu dhaqsaha badan uga argoosanayaan, buu yidhi, islamarkaana ay mid taa lamid a saari doonaan, buu. Wuxuu yidhi waxaa maaha, buu yidhi, mid saxa in ay u hadlaan sidan. Annaga sida noolama hadli karaan, noloma hanjabi karo, mana qaadi karaan tallaabooyin ka dhan ah. Haddiise ay qaadaan, buu yidhi, tallaabooyin noocaas oo kale, isla daqiiqadaba waxaanu qaadi doonaa mid taa lamid ah, islamarkaana waxaanu tirtiri doonaa dhammaan heshiisyada aanu la leenahay oo dhan. Sidoo kale waxaanu Waxaanu hubi doonaa in jawaabaha la siiyey ay noqon doonaan kuwo markaasi rasmi ah. Wuxuu yidhi Turkigu maaha Turkigii hore ama Turkigii weynaa aad taqaaneen ama Turkigii waayihii hore ee berisamaadkii maaha buuri. Turkiga maanta waa Turki awood leh, ayuu u sheegay TV-ga loo yaqaano CNN Turki. Wuxuu kasoo waraysi ka qaadayay Mevlut Cavusoglu. Wuxuu yihi Maraykanka dhowr jeer ayaan u sheegnay in jawaabaha iyagu ay noqon doonaan kuwo adag. Heshiiska dhinaca hubka ee aanu la leenahay, buu yidhi, Turkiga uu la leeyahay Russia ma aha, buu yidhi, mid qarsoodi ah, mana aha, buu yidhi, mid markaasi ah, buu yidhi, markaasi khudba sire ah, balse wuxuu yidhi waa mid cad oo sida muuqata, buu yidhi, aanu xaq u leenahay inaanu ka iibsano gantaalaha dhinaca difaaca ee S-400. Wuxuu sheegay in gantaalaha dhinaca difaaca ee Mareykanka ee Patriotka la yidhaahdo, Patriot systemka, ay yihiin, buu yidhi, kuwo ay codsadeen dhowr jeer, islamarkaana ay doonayeen inay ayagu gataan oo markaasi ay ku rakibtaan si ay u hubiyaan, buu yidhi, amnigooda dhinaca markaasi cirka, balse Maraykanka uu taa iska indhatiray. Sidaas daraaddeedna Maraykanka, Turkigu wuxuu dedejiyey inuu u weecdo dhinaca markaasi Russia. Wuxuu sidoo kale sheegay in gaashaanbuurta NATO aysan weerar ku ahaa doonin, isagoo sheegay in walaaca ku saabsan ee gaashaanbuurta NATO ay qabto ee ah inaysan farageli karin ama raadaarka gaashaanbuurta NATO uusan wax ka ogaa karin dhaqdhaqaaqa S-400 aysan taa ka warwarin, maadaama, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa iyo hagista, buu yidhi, gantaalahan S-400 annaga ayaa gacanta ku hayna, Turkiga ayaa maamuli doona, annagaa le, buu yidhi. Sidoo kalena annagaa gadanay, waxaana gacanta ku hay doona, buu yidhi, khubaro Turki ah oo amniga qaranka, gaar ahaan kuwa cirka, si weyn u ilaali doona. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in uu dhowaan bishan May bartamaheeda u ambabixi doono magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka, isagoo ka helay markaasi casuumad Mike Pompeo dhigiisa, waa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, kaasoo ay ku kulmeen magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium. Sidoo kalena wuxuu sheegay in markii ay ku sugnaayeen magaalada Brussels uu kala hadlay cawaaqib xumada ka dhalan karta in Turkiga layska indhatiro, islamarkaana lasoo farageliyo rabitaanadiisa dhinaca horumarinta ciidankiisa iyo weliba danihiisa. Weli waxaynu barta kaga jirnaa wararkii iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda intaynan ka bixin isla Turkiga. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ururkiisa AK Party ayaa soo bandhigay markii ugu horreysay markaasi barnaamijka siyaasadeed ee cusub iyo wax ka beddelka hab hogaaminta dalka kadib doorashadan cusub ee haatan uu bilaabay ololaheeda. Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay magaalada Istanbul ee ah magaalada ugu weyn dalka Turkiga oo isugu soo baxeen kumanaan kun oo taageerayaasha ururkiisa loo yaqaano Justice and Development Party ayaa waxa uu sheegay in uu dalka Turkiga uu dhabaha ugu ridi doono, dhabahan uu haatan hayo uu usii laba jibaari doono, buu yidhi, awoodda fara badan la sii doono, buu ciidamada qalabka sidee dalkaasi Turkiga. Wuxuu sheegay in ay weeraro cusub ay Turkigu qaadi doonaan, kuwaasoo uu sheegay inay noqon doonaan kuwo lagu xasiliyo amniga qaranka, islamarkaana lagu nadiifiyo dhammaan, buu yidhi, xuduudaha dalka ee uu la leeyahay dalalka kale ee ku xeeran ee laga yaabo inay dhibaatooyin kasoo gaari karaan ummadda reer Turkiya. Rajab Tayyip Erdogan sidoo kale wuxuu sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan xorriyadda qowlka. Wuxuu yidhi dimuqraadiyadda oo la xoojiyo, dhaqaalaha, ayadoo sidoo kalena uu kor u qaadi doono, buu yidhi, lacagta dadka danyarta ah iyo kuwa shaqooyinka ka fadhiista lagu daryeelo iyo kuwa dalka usoo shaqeeyey, taasoo ah in kor loo qaado, buu markii ugu horreysay boqolkiiba ilaa 25 in gaadhaysa. Wuxuu sheegay in shaqooyinka dhalinyarada, waxbarashada, aqoonta dhinaca tiknolojiyadda, sayniska ay noqon doonaan, buu yidhi, muhiimadda koowaad ee dadka kor loogu qaadayo, isagoo sheegay in dhaqanka iyo maaragtay, wuxuu yidhi, dhaqanka adag ee Turkiga iyo kan Islaamkana aada loo ilaali doono, oo uu sheegay in xoogga koowaad ururkiisu saari doono haddii uu guuleysto. Dadka Turkiga ayuu wuxuu ka codsaday inay 24-ka bisha Juun u codeeyaan. Daawadayaasha qiimaha leh, mar baynu falanqeyn doonaa haddii Alla idmo doorashada dalkaasi Turkiga iyo sida loo kala guuleysan karo iyo falanqeyn ku saabsan, annagoo weli macluumaad noocaasa ururinana, dabcanna sii doona fursad daawadayaasha qiimaha leh in iyaguna afkaartooda sidoo kale ay ka dhiibtaan inaynu ogaano. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Haatanna ururka Islaamka ee loo yaqaano The Organization of Islamic Cooperation ayaa wasiiradooda arrimaha dibadda waxay ku urureen xarunta dalkaasi Bangladesh, ayagoo ka wada hadlayay markaasi dhibaatooyinka culus ee lagu hayo dadka Rohingaha ama Rohinjaha ah ee Muslimiinta ah ee dalka Barma kasoo cararaya ama dalkaasi Myanmar loo yaqaan. Madaxa guud ama xogayaha guud ee ururka OIC, Yuusuf bin Axmed Al Cuthaymi, ayaa wuxuu sheegay in aysan Muslimiinta ama dalalka Muslimiintu aysan naftooda cafid doonin haddii, buu yidhi, ay wax u qaban waayaan maanta dadka markaasi reer, wuxuu yidhi, Reer Bangladesh, wuxuu yidhi dadka reer, wuxuu yidhi Barma ee Bangladesh loo soo eriyey ee dhibaatada xooggan kala kulmay, buu yidhi, Buddhistayaasha. Waxaa qaraar ka soo baxay golaha markaasi muslimiin, golaha muslimiinta ee OIC lagu go'aansaday in ay laba jibaaraan baa layidhi doorkoodii, islamarkaana ay kor u qaadaan baa layidhi galaangalka ay u leeyihiin in lala xisaabtamo kuwii ka dambeeyey baa layidhi xasuuqa, kufsiga iyo gubista caruurta iyo haweenka baa layidhi muslimiinta ah ee inta badan kasoo cararay dalkaasi Barma, haatanna ku sugan dalka Bangladesh. Cuthaymaan wuxuu yidhi waxaanu ballan qaadanaa inaanu go'aansanay dhammaantayo inaanu qaadno wax allaale wixii karaanka iyaga oo ah inaanu kor u qaadno awoodda iyo galaangalka aan u leenahay inaanu ogaano xaaladda Rohingya iyo inaanu la xisaabtano kuwii mas-uulka ka ahaa dhibaatada argagaxa leh ee halkaasi ka dhacay, ayuu ka sheegay magaalada Dhaka ee xarunta dalkaasi Bangladesh oo uu ka soconayo shirkii golaha wasiirada ee ururka muslimiinta ee 57da dal ah ee 45aad. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bangladesh Sheekh Xasina ayaa waxay sheegtay in ay dalkeedu la xanuunsanayaan waxay ku arkeen bay tiri dadka usoo cararay ee halkan ku sugan, iyadoo sheegtay in dhibaatada baaxadda leh ee dadkan loo geystay ay tahay mid mudan in lagula xisaabtamo dalka Barma, islamarkaana muslimiintu aysan lumin bay tiri in ay isu heliyaan. Sheekh Xasiina Wajiid waxay ugu baaqday dhammaan dalalka muslimiinta oo dhan in ay saaraan culays xoogan oo mid dhaqaale iyo mid cunaqabatayn ah dalka Barma si loogu khasbo in la ilaaliyo bay tiri sharafta iyo cisiga dadkan, islamarkaana loo ogolaado inay guryahoodii si nabad ugu noqdaan. Waxay tiri Rohinjuhu waxay u qalmaan bay tiri inay ama xaq u leeyihiin bay tiri inay u noolaadaan sida dadku u nool yihiin, ee ah inay ku noolaadaan sharaf iyo jiritaan tan innaga aynu ku noolnahay oo kale ah, oo ay si xayi ah ay u noolaadaan, islamarkaana ay noqdaan dad la og yahay oo dhalashadooda looga soo qaado kuwa sida xoogan uga haysta, ayay tiri Sheekh Xasiina. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bangladesh Axmed Maxamuud Cali ayaa isaguna wuxuu sheegay in dhibaatada lagu hayo dadka Rohingyaha ay tahay inay dalalku indhahooda kusoo arkaan. Taasna waxay hor qaaday in dhammaan golaha wasiirada 57da dal ay tageen xeryaha dadkaas dhibaataysan oo dhowaan iyaguna ay booqdeen 15ka xubnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, waxayna dadkaasi mid mid uga warameen wixii dhibaataha ay arkeen, halkaasoo ay ku arkeen dad kufsi iyo dhibaatooyin xoogan oo dhinac walba leh oo nafsaani ah loo geystay, taasoo ka dhigan in dhibaato xoogan ee halkaasi ka dhacday. Arrintaasi inta aan ku xidho wararka iyo warbixinaha daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo gaadhsiinta dadkeena kale ee Soomaaliyeed si ay u helaan macluumaadka caalamiga ah iyo wararka waa xaggiina. Tan iyo intaan sarki doonaan, ammaan Allah.